Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa xadgudubkii ugu weynaa u geystay qarannimada Soomaaliya.
Calankiina tawxiidkii baa ku yaalla. Tawxiidkii inta la soo cararteen oo calankiina ku yaalla baad gaalo isla hor istaagteen oo tiraa noo aqoonsada laa.
War degdega, daawadayaal. Maamul goboleedyada Soomaaliya intooda ugu badan, Puntland iyo Jubbaland marka laga reebo, dowladda Soomaaliya ayay garab istaageen, iyagoo sidoo kalena sheegay in maamulka Somaliland aan loo aqoonsan karin dhul ama
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Netanyahu kabaha la dulmaray. Weliba ninkii Netanyahu ahaa waxaa la leeyahay waxaa aqoonsatay qayb ka mid ah gudaha Soomaalida, inaa aqoonsi u dirtane waaba ku qaldan tahaba. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta uu leeyahay ma ku saxan yahay? Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka like garey, qaybta commentiga faahfaahintaada inagula wadaag. Hadda Somaliland maxaa ka socdo? Somaliland aqoonsigeedii kadib waxa ay wada qaateen calanka Yahuudda, iyagoo markaas sida dharka caadiga ugu labisanayo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintani ka hadlay maanta, weliba shir jaraa'id oo weyn oo isugu keenay dhammaan mucaaradka Soomaaliya dhan. Wax Axmed Madow wacay, Siciid Deni wacay, gobolada dhan waa isku keenay. Waxauna leeyahay Somaliland in la aqoonsado sidee maarata u aragtaan adinka? Arrintaas waa ay ku raaceen in la aqoonsado qalad waa ay yiraahdeen dhammaan mucaaradkii. Haddana ninkii Netanyahu la dhahayo godkiisii biyo ugu soo galeen. Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu arki jirnay aanan u jawaabaynin kuwii Trump. Maanta si jawaab adag ayuu bixiyey, isagoo isla markaasiiba leh Netanyahu siduu Soomaaliya ku aqoonsan karaa anagoo amar siininba? Yaana kaaga hor dhicin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Netanyahu maxaa ka dhexeeyo. Sidoo kale shacabkii Soomaaliya oo isla markaasiiba hadallo fara badan ku haysto Somaliland. Bal muuqaaladana kaaga hor dhicin, soo dhawaada. Ilaa intaa haddii soo gaarta channelka, subscribe noo sar, muuqaalka like garay, qaybta commentiga faahfaahinta. Bal muuqaaladan dhegeysano.
Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa xadgudubkii ugu weynaa u geystay qarannimada Soomaaliya. Soomaaliya dhibaato badan, duruufo adag, wax badan ayay soo martay, laakiin sooma marin midda 26-kii Disembar oo Netanyahu uu sameeyey oo kale sooma marin. Soomaaliya markii uu si sharci darro ah uu ugu dhawaaqay in uu dowlad madax bannaan u aqoonsanayo deegaanada waqooyi galbeed ee dalkeenna. Tallaabada Netanyahu qaaday waa mid aan marnaba la aqbali karin, gaf iyo gardarro ku ah dhammaan qawaaniinta caalamka, heshiisyada iyo shuruucda dunidu ay ku dhaqanto. Waxay ka dhigan tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay caddaynaysaa ay cod dheer ku leedahay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda ee loo yaqaano Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dunida cod dheer ayaan intaas ku gaarsiinaynaa kuna xusuusinaynaa. Waxaan u sheegaynaa caalamka xadgudubka iyo isku dayga Netanyahu ee kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo deganaanshiyaha caalamka iyo midka gobolka. Waxa uuna dhiiri gelinayaa kooxaha xagjirka ah iyo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ee ka jira ama ka jiri kara gobollo badan oo caalamka ka mid ah, oo ay hami gelin doonto in ay xumaanta iyo kala go'go'u ay suurtagal yihiin. Waa arrin aan si adag oo adag uga digayno. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda, culimmadooda, hormuudkooda bulshada waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay ka hortagga ku xadgudubka qarannimadooda, taas oo fariin cad u ah Netanyahu iyo kuwa la midka ah, iyo in ay goobi doonaan iskudaygooda guracan. Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa dalalka aan saaxiibada nahay iyo kuwa aan walaalaha nahay iyo hay-adaha gobolka iyo kuwa caalamka ee sida adag uga hor yimiday xadgudubka uu ku kacay Netanyahu.
War degdega, daawadayaal. Maamul goboleedyada Soomaaliya intooda ugu badan, Puntland iyo Jubbaland marka laga reebo, dowladda Soomaaliya ayay garab istaageen, iyagoo sidoo kalena sheegay in maamulka Somaliland aan loo aqoonsan karin dhul ama dowlad ka madax bannaan dowladda Soomaaliya, islamarkaasna maamul goboleedka Somaliland uu yahay dhul ka tirsan Soomaaliya, gobollada waqooyi barina Israa'iil inay kusoo xadgudubtay ay tahay arrin aad looga xumaado oo dowladda Soomaaliyana ay ku garab taagan yihiin difaaca midnimada Soomaaliya. Warkan oo qoraal ahaa ayaa si wada jira waxa uu uga soo baxay Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabeelle, sidaasoo kale Galmudug iyo Waqooyi Bari Soomaaliya oo gobollada waqooyi deris la ah, islamarkaasna maamul cusub dhowaan loo dhisay. Arrintani waxay imaanaysaa xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan la hadlay ama taleefanka kula hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Su-aasha la yaab kalese waxay tahay, Siciid Cabdilaahi Deni oo laba jeer oo hore isku soo sharaxay xilka madaxweynaha Soomaaliya, 24 saacadood in ka badan maamulka uu hogaamiyo ilaa iyo hadda wax wara oo rasmi ah kama uusan soo saarin arrinta la xidhiirta Israa'iil inay sheegtay in gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee u aqoonsatay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Haddaba Siciid Deni sidee buu doonayaa in uu dadka iyo dalka Soomaaliyeed musharax madaxweyne ugu noqdo, isagoo maanta ka meermeeraya in uu warqad qoraal ah ama shir jaraa'id uu ku sheego in uu ka xun yahay tallaabada Israa'iil ku sheegtay qayb ka mida dhulka Soomaaliya inay dowladda ugu aqoonsatay Somaliland? Waa Cali Aadan Muumin oo Muqdisho kaaga soo warramaya iyo xaaladda dalka oo iminka aad u kacsan.
Cabdimalik Alxuuti waxa uu dhahay, wuxuu yidhi: "Waxaan ka istaajinaynaa maraakiibtii Berbere aadaysa." Wuxuu yidhi: "Waxay noo noqon doontaa," uu dhahay, "caasimaddii labaad ee Yuhuudda Israa'iil inay tahay Hargeysa." 2000 oo kilomitir gantaalkii eraboorka Yuhuudda loogu dhuftay Yemanaa laga gamay. 200 oo kilomitir Hargeysa iyo Yeman maxay isku jiraan? Berbere iyo Yeman maxay isku jiraan? Aniga waxaan ahaan jiray manduub cilaaqaad caam safaaradda Yamanta. Soomaaliya o dhanna way og tahay. Hadda aniga waxaan aaminsanahay Yuhuud shacabkeeday badbaadin weyse, shacabkeedaa guryaha hoostiisa, dhulka hoostiisa gantaalo ugu tegaaya oo ku weeraraysa Iiraan oo aad markhaati ka ahedeen. Hadda maanta Somaliland xalay dabaaldegi ee dabaaldegtay, wallaahi waxay isku beddelaysaa, waana arki doontaan dhibaatooyin horlac oo hadda ku wajahan Somaliland. Waa maqasheen xalay Cabdimalik Alxuuti waxa uu dhahay, wuxuu yidhi: "Waxaan ka istaajinaynaa maraakiibtii Berbere aadaysa." Wuxuu yidhi: "Waxay noo noqon doontaa," uu dhahay, "caasimaddii labaad ee Yuhuudda Israa'iil inay tahay Hargeyso." Marka shacabka reer Somaliland ma rabno maanta inay nabadgelya ku jiraan, nidaamay ku jiraan. Soomaali waaye. Aniga waxaan maanta ka walwalsanaya wax kale ma aha, 2000 oo kilomitir gantaalkii eraboorka Yuhuudda loogu dhuftay Yemanaa laga gamay. 200 oo kilomitir Hargeysa iyo Yeman maxay isku jiraan? Berbere iyo Yeman maxay isku jiraan? Waxaa ogaataan in maanta ay ku soo wajahday khatar xoog leh Soomaaliya. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan ka codsanaa inaanan marnaba la oggolaanin. Teeda kale, waxaa ogaataan Jimcaha xali mar aan Yeman la hadlaaya, waxaa la yidhi Jimcaha, jimco kastoo Yemanta Sanca waxaa laga sameeyaa bannaanbaxyo. Bannaanbaxyadaas waxaa lagu soo qaadanaa dadka garbasaarka ka dhigtay calanka Yuhuudda. Dhibaato ayay ku noqonaysa Somaliland. Taariikh mugdi ah ayay xali samaysay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan waxaan ka codsanaa inaysan marnaba oggolaanin, qof kastoo islaam ah inuusan oggolaanin haddii run ay sheegayso Somaliland. Waayo, dawladaha caalamka ee nabadgelyada ah ay u ictiraafi waayeen, laakiin Yuhuud shacabkeeda ka nexi weyse, ma adee kaa naxe? Shucuub Yuhuudda waa aragteen, shacabkeedii ayaa ku ooynaya waddooyinka oo idinka saxaafadaa tihiin waa ka warqabtiin. Marka shacabka Somaliland ha oggolaanina hadda iyo kow inaad dagaalkii saddexaad adduunka oo idinka qaybgeliyo. Ogaada, waa colaadaa xalay idiin soo hooyatay, dhibaataa idiin soo hooyatay, mushaakilaa idiin soo hooyday. Annagana ma oggolaanayna dad walaalaheenna inuu dhibaato ku dhaco. Marka waa inaan haddaan u caqli celin karno, haddaan maskaxdeenna iyo juhdigeenna aan gelin karno.
Calanka Israa'iil Soomaali wadato u dabaaldegayso faraxsan ayaad arkaysaa intaad nooshahay. Horta ma ku fakartay? Waa su'aal. Gaar ahaan xaaladdan adduunka uu ku sugan yahay oo ay xataa Trump iyo siyaasiyiinta waaweyn ee lamidka ah ay qirsan yihiin, ay taagan yihiin xilliga ugu naceebka badan Israa'iil taariikhda adduunka soo maray waa kanaa, cidna arki karin, gacmaha sidaa dhiig ugula gashay, iyo in ummad Soomaaliyeed u dabaaldegayso, gawaarida ku xidhanaysa.
Calankii Israa'iil saa u wada, guul iyo gobonnimo iyo farxad iyo wixii la midka u arkaan. Ku darsoo siyaasiyiin inay soo istaagaan, inay dhahaan waa maalintii noogu farxadda badneed intaan caalamka hee nooleyn. Siyaasiyiin waaweyn oo 70 jiro ah, 80 jiro ah. Arrinta horta ma is dhahday? Aniga ilaa haddeertan waan isweydiinayaa, laakiin waxaan xaqiiqsanahay adduunka aan ku noolnahay wax aanan suurtageli karayn mararka qaarkiisa ma lahan. Xataa waxyaalaha qaarkood aad is leedahay macquul ma ahan, ma dhici karaan, waa kaasa. Dhalinyaro Soomaaliyeed, 20 jiro ah, 15 jiro ah, 25 jiro ah, 30 jiro ah, 40 jiro ah ayaa calan Israa'iil wadanaysa. Wallahi kuma aanan fakarin. Xaqiiqatan waxay ugu tahay wax la yaab leh. Ma Israa'iishaan naqaanaa mise wax si kale? Ma horta Netanyahu ma kii mise qof kale? Waddankiisa qof eedaysana ka ah, habeen iyo maalin maxkamad usii socda, adduunka ahaan lagu haysto xusuuq uu geystay, weliba well documented ah, sidaa kaamirooyinka ay u qabteen, sidaa loo document gareeyey, dacwadihii iyo caddeymahooda maxkamadda adduunka ay sidaa u yaalaan. Iska dhaafe muslimiine, gaaladii qirsan tahay waxaa dhacay ee dadkaa ay geysteen. In maantadan marka aan shaahid ka noqono, markhaati ka noqono ummad Soomaaliyeed, adiga saad u aragtaa? Yani gaar ahaan dhalinyarada, ma kula tahay caqligooda in la xaday? Ma kula tahay sax inay tahay? Sead u aragtaa? Faahfaahin dabcan kaamil ah channelka weyn ee Dulmidiid iyo Facebooka weyn ayaa faahfaahinta aan soo geliyey ee falanqeynta iyo siyaasadda iyo maxaa dhici karaa iyo siday xaaladdan tahay iyo aqoonsigan iyo kada waan soo geliyay, halkaasaad ka daawan karaysaa. Laakiin tan waa iga su'aal un, su'aal say kula tahay? Ma isdhehaysay? Waa intaa.
Calankiina tawxiidkii baa ku yaalla. Tawxiidkii inta la soo cararteen oo calankiina ku yaalla baad gaalo isla hor istaagteen oo tiraa noo aqoonsada laa ilaaha ila Allah. Oo miyay aqoonsanayeen? Nebigii bay ka diideen oo xay gaalo miyay muslimta? Wuxuu yidhi dowladaha islaamkana waa ku dembi hadday diidaan, gaalana hala hoos tegina, ma aqoonsanayso. Ilaahay baa idinka idin aqoonsan. Ninkaas horta wuxuu kaloo igu yidhi, waxaan ka hadlayaa buu yidhi, abaarahan idinku soo noqnoqonaya. Wuxuu yidhi abaaruhu waa dembi aa gasheen, Ilaahay qofna ma dulmiyo buu yidhi. Intiinii dembiga ku jirtay unbaa haddana marka abaar timaado odhanaya roob doon inoo saaro, intiinii unbaa tukanaya. Sifihii loo tukan jirayna waa idinka khaldaya.
Waa la yidhahda waa Ingiriis, ninku xaguu dembiga ka gartay in Ha, waa Muslim.
War nin muslina. Ha, wuxuu yidhi war abaari markay timaado waa dembi aa gasheen ko, intiinii dembiga gashay haddana roobdoon ha u bixinaye. Waxa weeye sife Ilaahay lagu baryaabaa jiray. Waxaa odhanaysaan inaa roobdoon baynu akhriyayna, waa intiinii dambowday. Waxaa odhanaysaan sideedii qoraxdu inagu kulaanay aan tukano. Dharkii kibirkana waa soo gashanaysaa, nin waliba suur buu soo qaadanaya, caagad maya saxaana waa soo qaadanaysaan, meeshii aad ku tukanayseenna waa rushaynaysaan, tiifiyadina waa u yeedhanaysaa, naga duuba inaanu roobdoon tukanayno. Waa wix Ilaahay sidii Ilaahay aad la yeelanaysiin. Wuxuu yidhi ka daaya sidanoo idinku waa dambowdena, istakfuran la dhaho, Ilaahay dembi dhaaf weydiista intiinan waaweyni. Yar yarkaa dhasheen soo saara, waxaa tiraa aabbayaal waanu dambownay, Ilaahay roob nooga barya oo bacadka mariya oo Ilaahay oo roobna siintay kitaab. Idinkuna dee istakfuran la dhaho, Ilaahay dembi dhaaf weydiistay buu igu yidhi ninkaas.
Ilaahay ha u naxariistee Sooraan Ismaaciil Sugulle. Waxaad u malaynaysaa muuqaalkan inuu maantay duubay amase uu xalay duubay, balse ma uu duubin ee waxa uu duubay 2015-kii oo ah 10 sano mise 11 sano ka hor ayuu Sooraan muuqaalkan duubay. Haddaba walaalle, Ilaahay dartiis muuqaalkan share u dheh. Sidoo kale marxuum Sooraan in Ilaahay jannada geeyo usoo duceeyey. Wuxuu ahaa nin qaaliya oo adduunka ka horreeya oo wax walba oo dhici doona og. Haddaba ila daawa muuqaalka.
Calankiina tawxiidkii baa ku yaalla. Tawxiidkii inta la soo cararteen oo calankiina ku yaalla baad gaalo isla hor istaagteen oo tiraa noo aqoonsada laa ilaaha ila Allah. Oo miyay aqoonsanayeen? Nebigii bay ka diideen oo xay gaalo miyay muslimta? Wuxuu yidhi dowladaha islaamkana waa ku dembi hadday diidaan, gaalana hala hoos tegina, ma aqoonsanayso. Ilaahay baa idinka idin aqoonsan. Ictiraafka markaba naartaynu u doonanaa iyo cadaabahaynu ictiraaf miyuu inala gala?
Adeer, waxa weeye waxaan waa ictiraaf.
Ilaahay bayna ictiraafay.
Waa kululyahay, meeshuu inala maraba waa marayna adeer.
Ma maca cadaabta ugu tag oo dumarkeenna aynu idhaahdo waxaa.
Adeer, waa dimuqraadiyad baa laga hadlaya. Diintan aad meesha la soo boodaysaa waa maxay? Waa dimuqraadiyad.
Dimuqraadiyaddu xaggay u socotaa? Inagu dad diinle baynu nahay, walaal. Markaa iminka maxaa noqonaysa?
Ereyga saxdaa ee sarbeeban ee Soomaalida maanta ka dhex jira waa kan ninkanaa ku hadlay.